Qaar ka mid a xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland oo ku sugnaa fadhigii maanta ayaa waxay aragtiyo kala duwan iyo wax kabedel iyo kaabis ay sameeyeen, gaar ahaana xeer hoosaadka iyo qodobo kala duwan halkaasi ka soo jeediyey. Waxaana dooda iyo aragtiyaha xildhibaanadu ay ahayd sidana.
Xeerka ugu horeeya, qodobada ugu horeeya waa kalfadhiga golaha iyo furitaankiisii. Kalfadhiga ugu horeeya kala inta dambe aanu galnayna waa qaab dhismeedkii golaha oo ah shirgudoonkii iyo shaqaale xogayihii iyo shaqaalihii kale. Qodobada kusii xigaana wuxuu ka hadlayaa nidaamka sharci dejineed ee sharci dejinta iyo shaqada golahu habraaca ay marto. Waxa ugu dambeeya oonu ka hadalnayna waa guddiyada iyo waajibaadkooga iyo tirada guddiyada iyo habka guddiyada loo magacaabayo. Wax badan oo kale kamaanu hadal. Waxaan kusoo koobi lahaa uun kolley de xeeroosaadku wixii technical ee kolba qabyo ay nagaga soo baxa waa wax la soo jeedin doono. Shaqadiina baanu soo wada qabane, de xildhibaanadu wixii contribution ay arkaan inaanu ka tagnay qabyo ah way ku kordhin karaan. Aad iyo aad baad mahadsantahay. Wasalaam.
Oo difaac ka geli mayno, waanu soo dejinnay oo xeerka gudihiisayba ku qoran tahay. Waxyaabahaan isleeyahay si wanaagsan baydun u dhigteen waxaa ka mid ah awoodaha golaha. Awoodaha golaha umaanu eegin xukuumad hadda joogta iyo tuu iman doonta, laakiin muujinta haybadda golaha iyo awooddu dastuurku siiyey inaan la jafin wax lagu dara mooyaane, iyada meel baanu saarnay. Qodobada kale ee ku jira waxaa ka mid ah doorashadii maalintii dhawatoole shirguddoonka, farsamo ahaan iyo sharci ahaan khaladadii ku jiray in iyadana dib aanu u eegnay oo aanu si fiican qodobkaana u faahfaahinay. Waxaa iyaduna ka mid ah xasaanadda xildhibaanada ay huwan yihiin ilaalinteeda dastuurku u damaanad qaaday, in iyadana sideedii aanu ku daynay maadaama oo qodob dastuuriya uu yahay, si ay u muuqatuun haybadda xildhibaanku inaanu iyadana wax kusii kordhinay. Waxaan isleeyahay si kooban xeeroosaadkan wuxuu noqon doonaa xeeroosaad mushkiladda shanteenna sanno kadib ka abuurmi lahayd golaha habdoorashadiisa dambe iyo habmaamulkiisaba wax badan ka badbaadin doona oo khilaaf saari doona oo hannaan sharci oo qiimo badan horseedi doona. Marka dee si dhiibliya u geli mayno oo idin akhrin mayno, laakiin de waaba la hayladgeliyey qodobada kaabista iyo wax kabeddelka aanu ku samaynay. Ansixinta iyo ogolaanshuhuna waa wax sharcigu idinka idiin siinayo. Marka wuxun baan isleeyahay waxaan ku ururinay hintii ugu habboonayd. Waanan u mahadnaqayaa qolada shirguddoonku intii hawshaanu wadnay wax faragelinana nagumay samaynin, nooma iman, guddi madax bannaanideeda ay dhowreen baanu ahayn.
Waxaa naloo diray wuxuu ahaa dib u eegis xeer hoosaadkan ku shaqaynayno. Dib u eegistii markaa dhowr meelood sidaa la sheegay ayaanu ku soo koobnay. Maxaa u baahan amendment in lagu sameeyo ama wax ka bedel, sida ula jaan qaadi karaa xeerkan haddaynu nahay xildhibaano cusub? Ma kii horeynu ku shaqaynaa, ma kan baynu dib u hufnaa? Howlahu intaasay guud ahaan ku koobnaayeen. Waxaanu markii hore ka bilownay oo aanu isku soo ururinay terminologyga ama erebixinta ku dhex jirta xeerhoosaadka, oo runtii marka Soomaali ahaan loo eego iyo Ingiliish ahaan aanu isku danay inaanu in badan iswaafajinno. Alxamdulilah rabbil caalamiin, wixii talada iyada halkaasaanu taa kaga gudubno ku soo qorray.
Ay leeyihiin go'aamadani. Alxamdulilaah, waxaanu ku heshiinay waa natiijadaa idin hor taalla weey. Waana natiijo dabcan dee aanaan lahayn waa ceebka saliime. Idinkuna kolley aanu rajaynayno wixii kale ee godoloola ay yeelato inaad idinkuna aada ku dartaan. Waxaan jecelahay inaan loo nisbayn aragti ku jirta halkan xildhibaan naga midaba aan loo nisbayn, waa aragti guddi weey, waa guddidu waxay wadar ku soo saartay. Sidaa darteed anigoo sharaf badan u haya oo rag badan oo qiimale runtii ku bartay aan isku dhex gallay, markii dambe aragtiyuhu ay noqdeen qaar isweydaaranaya oo aan ahayn labadii liin ee lagu kala yimid aragti la mid ah aan ahayn ee aragti isku dhafan ah ayaa qiimo lahayd.
In badanna waxaad moodaa xamaasadna way nagu wada jirtaayo, dad u wada heelan baa iskugu yimid, mudana guddoomiye, inay wax qabtaan. Mararka qaarna waxaa laga yaabaa sharciyada dalku awoodahay xadiday inay su'aal ka keenaan. Sidaa darteed ha loo arko uuna ha loo nisbeeyo kalgacalka iyo hamuunta loo qabo waxqabad.
Sida laga bilaabana golahu uu shaqo galo, ajendaha aynu qaybsannay aynu ku shaqo gallo, si aan marka waqti inooga lumin haddii Ilaahay idmo. Golahu isagoo aad iyo aad u mahadsan, ha soo wada akhriyo raggu, ha soo geliyeen wakti, wixii contributions ay ku soo darayaan ha soo qorteen. Haddii Ilaahay idmo, berritona aynu isugu soo noqonno golihii wakti hore. Haddii markaa si haddii doodi ka dhalato qodobada qaarkood, inagoo sidaa aan idiin sheegay u kala horraysiin doona oo u dooraysiin doona xildhibaanada in aragtidii xubnaha guddiga la qaato, in qodobadii ay wax ka bedeleen la dul istaago ansixintooda, iyo inaynu dood gelino, saddexdaba aynu kala dooran.